Waxaanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu kula kulannay civil society-ga ama bulshada rayidka ee Somaliland, oo ay ka mid yihiin daladaha waaweyn ee dalada haweenka ee Nagaad, dalada dhalinyarada ee SONYO, dalada naafada ah ee SNDF, dalada saxaafadda ee SOLJA. Dhammaan daladihii waaweynaa oo dhan ayaanu kula kulannay. Kulankan dee wuxuu daaranaa un laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa in aanu ka wada hadallo oo aanu madaxweynaha cusub ee la doortay inaanu ku hambalyeyno xilka, isla mar ahaantana aanu ugu ducayno in Ilaahay xilka ku garab galo oo uu xilka, muxuu ahaa, Ilaahay ku asturo. Qodobka labaad oo kala hadlaynayna wuxuu ahaa uun maadaama civil society-gu ama ururada bulshada rayidka ahi ay kaalin muhiima ugu jiraan qaranka, sidii aanu wada shaqayn dhow u yeelan lahayn. Arrimihii ugu waaweyn aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa, kow, xoojinta nabadgelyada, muxuu ahaa, dalka inaanu kala shaqayno. Waxaanu kala hadlaynay kobcinta iyo horumarinta, muxuu ahaa, dimuqraadiyadda. Maadaama dalka Somaliland uu yahay dal yar oo dimuqraadiya, waa muhiim in mar walba dimuqraadiyadda aynu kobcino, kor u qaadno, si, muxuu ahaa, transparencyga waxaa la yidhaha iyo accountabilitygu ay u noqdaan, daahfurnaanta iyo xisaabtanku, mid iyo aad iyo aad u muhiima. Madaxweynuhu runtii si fiican buu noo soo dhoweeyey. Wuxuu noo ballan qaaday inuu wada shaqayn buuxda nala yeelan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu, muxuu ahaa, aanu nala shaqayn doonto xukuumadduna. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aanu wixii caqabad ah ama qallooca ee xukuumadda aanu oversight garanayno, dusha ka eegayno, inaanu u sheegno oo aanu idhaahno halkaa iyo halkaasay wax ka qaldan yihiin, wax laga soxo. Runtiina waa dee doorka ururada bulshada rayidka oo u taagan mar walba inay saxaan, muxuha, wixii qaladaada ee jira inay saxaan. Taasna madaxweynaha aad iyo aad buu u hambaliyey, noguna soo dhoweeyey. Dhinaca kale de waxay nooga dhignayd, muxuu ahaa, maalin weyn, maadaama madaxweynaha cusub uu muddo kooban oo aan 2 wiig ka badin xafiiska joogo oo uu la kulmay ururadii bulshada. Taasi waxay ku tusaysaa sida ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay uu, muxuu ahaa, ugu heelan tahay ama uu albaabadeedu ugu furan yihiin inay la shaqayso dhammaan, muxuu ahaa, qaybaha bulshada ee kala duwan, gaar ahaan ururada bulshada rayidka ah ee dee dalka u qabta howlo aad iyo aad u culus. Marka runtii anigu de waxaanu arkayna inuu madaxweynuhu committed yahay, inuu diyaar noo yahay inaanu wada shaqayn dhow yeelano haddii Ilaahay yidhahdo mustaqbalka dhow. Madaxweynaha dee waad agtiino muddo 2 wiigo ayuu dee ama 2 usbuuca ayuu dee xafiiska fadhiyaa. Weli lama qiimeyn karo, laakiin haddana dhanka yaga, muxuu ahaa, intaasaa wax weyn noo ahayd inuu maalintii ugu horreysayba inuu kulan nala yeesho. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhahdo, mustaqbalka dhow inaan xukuumadda si fiican u wada shaqayn doono, inta itaalka iyana aanu isla garab taagi doono, wixii aanu isleenahay hadba waa ka caawin kartaan, waa kala qaban kartaan. De sidoo kalena dee madaxweynuhu, muxuu ahaa, uu noo ballan qaaday in uu, muxuu ahaa, wada shaqaynta uu aad u soo dhaweynayo. Kelmad kaftarana madaxweynuhu de wuu nagu yidhiyo, wuxuu yidhi: "Haddii aad ka baqanaysaan xarig iyo, muxuu ahaa, in laydiin qabsado, muxuu ahaa, wixii aad sheegtaan, aniga xukuumaddaydu way ka madax bannaan tahay in saxaafadda iyo ururada bulshada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu haddii ay qallooca xukuumadda sheegaan in loo xidho, way ka madax bannaan. Idina xidhi mayna, ku dhiirada inaad, muxuu ahaa, dalka iyo dadka u shaqaysaan, xukuumaddana toosisaan."